Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo ka kooban golayaasha qaranka, gobolka Banaadir, golaha dhaqanka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, bulshada rayidka ah, dhammaan hay-adaha dowladda, dhammaantood waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa sharaf weyn noo ah oo farxad aad iyo aad u ballaaran noo ah inaanu ku soo dhoweyno dalkiisii, magaaladiisii, caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, Boqor Cusmaan Aw Maxamuud oo boqor Soomaaliyeed ah. Dhaqanka ummadda Soomaaliyeed waa ka dhexeeya. Waxa weeye sharaftaas iyo karaamadaas iyo jacaylkaan u qabno iyo xiisahaan u qabno ayaa keenay in maanta ay ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho ay u soo dhoweyso. Sidaas waxaan uga mahad celinayaa ugaaska deegaanka, Ugaas Maxamuud, iyo dhammaan dhaqanka Soomaaliyeed ee maanta nagala soo qayb galay. Waxaan sidoo kale barbaarta gaashaaman iyo waxa weeye suugaanleydii caasimadda oo waxa weeye doorkoodii qaatay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Boqor, soo dhowow, xiise badan baa lagu qabaa. Ummadda ku dhaqan caasimadda waxa weeye dhammaantood waad iswada arki doontaan, waad isxog waraysan doontaan. Waxa weeye kalgacaylka lagu qabo iyo xiisaha lagu qabaa kuu muujinaysa sida wanaagsan ee maanta laysugu soo baxay. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dhammaan ummadda ka soo qayb gashay soo dhoweynta boqorka. Wixii wadatashi ah iyo wixii iswaraysi ah iyo wixii casuumaad ah dhammaan waxa weeye maalimahana lagu mashquulsanaan doonaa insha Allahu tacaala. Sidaasaan kusoo gabagabaynaynaa soo dhoweyntii boqor. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Mahad leh isagoo nabada noo keenay Boqor Cismaan Boqor Buurmadow oo aan leenahay soo dhowow, ku soo dhowow magaaladaadii, ku soo dhowow dadkaagii oo gacmo furan kugu soo dhaweynayo boqor, xiise badanna kuu qaba. Waxaan u mahad celinaynaa sida suldaankuba sheegay dhammaan madaxda qaranka iyo salaadiinta qeybaha kala duwan, bahda meediyaha, dhammaan intii kasoo qayb gashay, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee halkan waqtigooda usoo horay inay boqorka soo dhaweeyaan. Waa mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala goglo dambe iyo kulamo dambaa jiri doona, boqorkuna waqti badanaad heli doontiin. Hadda warku waa kooban yahay, maanta waxay ahayd soo dhawow. Waa salaamantihiin waana mahadsantihiin. Salamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي بان سبحانه وتعالى mahadinayna بعد الحمد لله. Waxaan mahadnaq u jeedinaynaa ugu horeyn Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed Iidle oo maanta booqasho ku soo gaadhay Muqdisho ama magaala madaxda dalka Soomaaliyeed ee Muqdisho. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladeennan qiimaha badan, oo ugu horeeyo ra'iisul ku-xigeenka baarlamaanka Jamhuuriyadda, golaha wasiirada, golayaasha kala duwan ee qaranka xubnaha ka jooga, bahda dhaqanka, bahda war saxaafadda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladeennan kasoo qayb galay. Waxaan rabaa xafladeennu maadaamay wakti kulul aan joogno, boqorkuna howlo fara badan uu baryahan ka shaqaynayay geeska oo dhan, oo runtii dadkuna daalan yahay, usbuucii ugu dambeeyeyna aynu sugaynay boqorka imaanshihiisa oo inaga lafteenu aynu daalanahay, inaan kelmadda ugu horreysa kusoo dhoweyno ugaaska deegaanka, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas. Kabacdina insha Allah kelmad baan siin doonaa guddoomiye Mahad Cabdalle Cawad. Saasaynu kusoo xidhan doonaa insha Allahu tacaala. Ugaas, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh si nabadgelyo aan ugu keenay magaalada caasimadda Muqdisho. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ummaddii ballaadhnayd ee Isugu jirtay dhaqan iyo siyaasiyiin iyo shacab iyo abwaano iyo haddii aan labe leeyahay saxaafad, qaybaha kala duwan ee bulshada, oo ugu horreeyey Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo madaxda qaranka ee halka kan nagu soo dhaweysay, ay ugu horeeyaan wasiirada iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka. Aad iyo aad baan dhammaantiin ugu mahad celinayaa. Waxaan filayaa dee waynu wada joognaa maalmaha kan. Safarkayguna safarkii aan regionka ku marayey Geeska Afrika bay ka mid ahayd. Waan ka soo bilaabay Addis Ababa, Nairobi, halka kan meel walbana dadkii iyo ummaddeennii ay joogto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa wixii ka dambeeyey waan wada joognaa, waan iswaraysan doonaa, waan isxaal ogaan doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.